Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan barnaamijka taxliilka iyo lafagurka diblomaasiyadda caalamka. Waa 23 bisha May sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: isfahan ayaa laga gaaray wadahadalkii ka soconaya magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan oo dhowr jeer lagu kala kacay maanta. Hase haatee, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan dhinaca Iiraan inay samaysay dabacsanaan, islamarkaana Maraykanka hadda laga sugayo jawaab inuu ka bixiyo arrintaasi. Taliyaha guuda ciidamada dalka Bakistan, Jenaraal Caasim Muniir, ayaa jilbaha u aastay si aanay wadahadalka u noqon mid u fashilmay oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe aan dib loogu laaban. Wasiirka xogayaha muraha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku dhawaaqay in la filayo in xaalada gobolka Bariga Dhexe ay soo gabagabowdo marka dhinacyada la eega haatan meesha ay taagan yihiin, islamarkaana Maraykanka qudhiisa laga filan karo wax dabacsanaana inay ka yimaadaan xaggiisa. Dowladda Iiraan ayaa war ka soo baxay waxa ay tiri is-afgaradka aan samayna baa lagu yidhi ka dhacay magaalada Tehraan in kuma jiro markan arrimaha nuclearka, taasoo haddii aanay suuragal ahayn waxa lagu heshiiyey ay u muuqanayaan inaanay shaqayn doonin marka laga tusaale qaato damaca Donald Trump. Madaxweynaha wadanka Maraykankana waxa uu goor dhoweyd faafiyey fariin u muuqanaysa mid dagaal kadib markii uu baraha bulshada kusoo bandhigay qariirada wadanka Iiraan oo la dul saaray calanka wadanka Maraykanka, taasoo dadka xiriirka caalamiga ah iyo weliba amniga barta ay ku tilmaamayaan in ay tahay Iiraan in la leeyahay haddii aydan aqbalin hadalka Maraykanka si sandullo ah, waxaad wajahi doontaan dhibaatooyin aada u xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe ayaana khiyaarta ay nala socotay ku fiirinaya barnaamijkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dunida ay si weyn ugu sii jeedeen magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan oo ay ka soconayeen wadahadallo xasaasi ah, inta badanna waxgaradka iyo mudanta wadanka Bakistan ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya dowladda Iiraan inay samaysay dabacsanaan marka la fiiriyo go'aano ka soo baxay wadahadaladii ugu dambeeyey uu garwadeenka ka ahaa Genaraal Caasim Muniir, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan. Mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera in Sabtida maanta ah Iiraan ay la gaartay madaxda dunida isfahan ama heshiis hordhaca oo ay dhexdhexaadayaasha ka wadaan baa layidhi wadanka Maraykanka, islamarkaana dowladda Bakistan arrintaani si gaara loogu xil saaray, haddana la sugayo dowladda Maraykanka dhinaca Iiraan go-aanka ay qaadatay inay wax jawaaba ka bixiyaan. Mas-uulkan ayaa sheegay in heshiiska hordhaca ah uu ka kooban yahay qodobo la xiriira joojinta dagaalka, qaadista go'doominta, dib u furista marinbiyoodka Hormus iyo weliba ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee aagga colaada. Waxaana uu xusay in arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka aan laga darin heshiiska, maadaama ay yihiin arrimo aad u adag oo u baahan waqti dheeraada iyo wadahadal kale. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta, muddo 30 maalin ah kadib hirgelinta heshiiskan waxaa la qorsheynayaa in la furo wadahadallo cusub oo ku saabsan arrimaha nuclearka wadanka Iiraan, taasoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu si weyn u naawilayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo galo, maadaama dhinacyadu ay dood adag miiska saarayeen. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir uu qorsheynayo in Tahraan uu kaga dhawaaqay heshiiskan, balse uu ka baxay baa layidhi Iiraan si uu wadatashi ula soo yeesho dhinaca ergada Washington ee wadahadalkan u qaabilsan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda muraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in heshiiska hordhaca ah uu ka kooban yahay 14 qodob oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, isagoo tilmaamay in faahfaahinta qodobadaasi laga wada hadli doono muddada u dhaxaysa 30 ilaa iyo 60 maalmood oo kale oo dheeraad ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Qatar ay door weyn ka qaadatay diyaarinta heshiiskan, iyadoo wafdi ka socday Dooxa ay maalmahan ku sugnaayeen magaalada Tehraan si ay uga qayb qaataan wadahadalka diblomaasiyadda.
Heshiiskan hordhaca ah ayaa la leeyahay waxaa lagu bixiyo wakhtigii ugu adkaa marka la fiiriyo halka gobolka Bariga Dhexe uu istaagay, oo ahayd inuu ka lushay gebi dheer, taas oo mar kale ku riixi karaysay dagaalada gobolkaasi in si weyn loogu laabto. Wararkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii xoogaysanayeen dadaalada diblomaasiyadda ee lagu dejinayo xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Genaraal Caasim Muniir ayaa Sabtidii magaalada Tehraan kula kulmay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji iyo gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo gacanta ku haya malafka wadahadalka gaarka ah ee wadanka Iiraan. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Qaalibaaf ayaa sheegay in dalkiisa aanu ka tanaasuli doonin xuquuqda shacabka Iiraan ay leeyihiin, isagoo ku hanjabay in hadda Maraykanka dib loogu laabto dagaalka, jawaabtu ay noqon karayso mid Iiraan ay wajahi karaysa, baa layidhi, in ay burbur xoogan u geysato dhinacyada la filaya inay sida weyn dagaalkaasi argoosiga ugu samayso. Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in la filayo goordhow in heshiisa dhammaystiran laga gaaro xaalada gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Iiraan ay samayso tanaasul, sida uu u sheegay wariyaasha isagoo kula hadlaya magaalada Washington DC. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in horumar muddada dheer oo muuqda laga sameeyey wadahadalada la xiriira Iiraan, isagoo si dadban u muujiyay in Washington ay dhowaan soo saari karto war rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Rubio ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya horumar ku saabsan xiriirka iyo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana uu jiro suurtagalnimada arrinta dowladda Maraykanka ay maalmahan ka wado inay ka dhawaaqdo go-aanka dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyey. Wasiirka ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixin xaaladda wadahadalka, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dadaalada diblomaasiyaddu ay socdaan, islamarkaana ay jiraan isfaham hordhac ah oo ay dhinacyadan gaar u yihiin. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayaan dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, iyadoo dalalka dhexdhexaadayaasha ay door muuqda ka qaadanayaan fududaynta wadahadalka. Ilaa iyo hadda maamulka Trump ma uusan bixin faahfaahin kale oo dheeriya oo ku saabsan xaaladda wadaxaajoodkan iyo halka ay waxmarayaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo ay soconayaan wadaxaajoodkaasi, islamarkaana ay soo baxayaan warar tilmaamaya in la gaaray isfahan iyo safgarad, waxay dhinaca kale qeexayaan in ay sii wadi doonaan xayiraada iyo go'doominta lagu hayo wadankaasi Iiraan, sida uu ku dhawaaqay taliska qeybta Bariga Dhexe la howlgala ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in cadaadiska iyo xanibaada Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan ay gaartay marxalad aada muhiim u ah, kadib markii, sida la sheegay, la leexiyo, baa layidhi, ama la bedelay jihada in ka badan 100 markab ilaa iyo hadda inta howlgalkan ay sida gaarka u wadeen. CENTCOM ayaa tilmaantay in howlgalka badda ee lagu xadidayo maraakiibta socota ay ka imaanaysa dekadaha Iiraan uu si rasmi ah u socdo tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii uu kordhay xiisada militariga iyo dagaalka ka qarxay dhammaadka bisha Febraayo 2026 ee gobolka Bariga Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wadanka Iiraan, mas-uul sare oo u hadlana waxa uu ku dhawaaqay in arinta nuclearka aysan ahayn mid si deg dega dowladda Iiraan ay uga tanaasuli karayso, islamarkaana aynay suuragal u noqon karin wax kasta in loo fuliyo sida Donald Trump u arko in ay u jilicsan yihiin. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in arinta barnaamijka nuclearka uu ka mid yahay qaab dhismeedka heshiiska hordhaca ah oo lala galay dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale ku eedeeya Washington inay carqaladeynayso wadahadalada hadda soconaya. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in wadahadalka uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maanta Antonio Guterres uu Maraykanka kusoo bandhigay shuruudo aada u fara badan iyo aragti laga soo horjeedo, kuwaasi oo dib u dhigaya, baa layidhi, horumarka iyo wadahadalada.
Iiraan ayaa hadallada dhexdhexaadinta ah ee Bakistan waxay u aragtaa kuwa muhiim ah oo la doonayo in xalkama dambaysa lagu gaari karayo. Sidoo kale, warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanka weli miiska uu saaran yahay ikhtiyaaro kuwa militari ah haddii wadahadalkan hadda isku dhawaashiyaha laga gaaray aanay wadanka Iiraan aqbalin in si dhaba heshiiskaasi uu noqdo mid hirgal ah. Iyadoo dowladaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Bakistan, ay hadda u aragto guul diblomaasiyadeed oo weyn inay gaareen, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday sawir uu Trump baahiye oo ah qariirada wadanka Iiraan oo lagu dul saaray calanka wadanka Maraykanka, taas oo macnaheedu ay ku fasireen khubarada in Trump uu doonayo wadankaasi inuu qabsado oo dagaal weyn uu ku qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku daabacay bartiisa Truth Social qariirad muujinaysa dalka Iiraan oo lagu daboolay midabka iyo astaanta ciidamada Maraykanka, waxaana sidoo calanka Maraykanka. Sawirka uu soo bandhigay madaxweynaha ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo uu noqday mid si ballaaran looga falceliyo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax faahfaahina oo ka soo baxay Aqalka Cad oo sharaxaya ujeedada saxda ah ee sawirka ama fariinta siyaasadeed uu xambaarsan yahay ee uu Trump baahinayo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadda, islamarkaana la doonaya dadaalada diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe inay noqdaan kuwa miro dhalay. Haddii aan dhinaca Iiraan ka gudbo oo aan aado qeybaha kale ee gobolka Bariga Dhexe, wasiirka amniga gudaha ee nidaamka gacan ku samayska ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa lagu soo waramayaa in xayiraad laga saaray socdaalkii uu ku tegayay ama uu ku tegi jiray wadanka Faransiiska. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Faransa ayaa lagu yidhi: marka la eego habdhaqanka ninkan iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha uu samaynayo, dowladda Faransiisku ma aqbali karayso wadankeeda inuu soo galo. Tani waxay muujinaysaa kala fogaashiyaha iyo weliba kala irdhowga Tel Aviv iyo sidoo kale Paris, waxaana ay muujinaysaa xiisadu inay haatan labadaasi wadan iyo qaaradda Yurub iyo Israa'iilba kala fogaashiyaha uu ballaaranayo. Ugu dambeyntiina, maanta ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen dad rayida oo ku yaala dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada goodoonsan ee Gaza. Halkaas ayaa lagu soo warinayaa in lagu dilay ugu yaraan shan qof oo rayid ah. Waxyeeladuna waxay u muuqataa haatan inay kor usii kordhayso, sida ay ku waramayso wasaaradda arrimaha gudaha ee magaaladaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale maanta duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid a koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada xisbiguna ay si weyn u harjadayaan. Fiid wanaagsan khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda.